Gabadha hadda maanta ninka uu ku diganayay oo isagoo macnaha curyaan uu ku diganayay, dadku way kala dulqaad badan yihiin. Ani meeshaas haddaan fadhin lahaa, aan ereyka maqli lahaa, kursiga la u bixin lahaaba, lugta la u bixin lahaaba.
Bismillah.
Wallahi lugta u bixin lahaa, laakiin gabadha too much dulqaadkeeda. Aniga waxaas layma tuso lablabada. Ninaa aniga dhul ka soo qaaday.
Abbaay
Fiiri. Ninaa aniga dhul ka soo qaaday oo nolosha la soo samray, fiiri, oo asagoo maanta curyaan ah idhi noloshaydii baa kaa dhigtay, ninkaydii baa kaa dhigtay, haddana intuu dad iisoo fariisto. Mideeda kale iyada waraa ku haya, gabadha ilmahayba dhashaba cunugaa lagu qalay, maogtay?
Wallaahi.
Gabadhuu leeyahay waa madhaleysato, cunugaa lagu qalay, cunugaa lagu qalay, cunugay hore usoo dhashay kulaha, cunuga qalin loo ku dhashay mooye, wuu dafirayaaba. Ka waran gabartiibu ku jejeesayaaba.
Ilaahay ma ninka noocaasa saas dhahay Ilaahay
Haa, asagii baaba aragnaba wuxuu dhalayba, ayada le waxay dhashay sheegaysaba.
Maya, asiga dadka u cadeynaya, yani wuxuu dhahaa aniga cilada ma ihi camal, dadkoo qancinaa social media, laakiin gabadha qalbigeeda ma ilaalin.
Maxaa qancisa gabadh aad miskiin tahay? Ani meesha haddaan fadhin lahaa iri kaamirada dhexdeeda ku dili lahaa ninkaas, kaamirada dhexdeeda ku dili lahaa bartisaa.
Maya, qancis.
Hadda way isla joogaan, family isla joogaa koley, Allah isku barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Hadalkaas laakiin uu ku khaldamay koley, asaa kuwaana keeni doono.
Zaaid wallahi, zaaid, zaaid wallahi, wallahi beenta ma.
Aad buu u qaldamay, aad buu u qaldamay.
Koley hadda maalin walba qolaa laga soo furtaa, marba meela
Walaa qof wanaagsan ma la helayo, fiiri iilow, qof wanaagsan sida lagu helo waa adag tahay.
Beenta ma wallahi, laakiin waaba nin asigaba oo lagu qaatay in asoo oo curyaane maaba dhaweybo.
Haddana Ma taqaana ilaa waa qof wax soo dhalay. Haddayse gabadha wax dhali lahayn hataa wallahi wuxuu umaarka, laakiin waa qof wax soo dhashay, wuxuu cayn wey.
Asagaa madheysa.
Asaa ku fadhiyo, gabadha ha ka kaco.
Haa wallahi.
Maya, isbitaalo badan oo tagay, waa loo soo cadeeyey. Marka waxay ahayd inuu public arrintaas la imaado, maba ahayn.
Wayde waxaa la yaab leh.
Taasaa qalad.
Haa, wuxuuda bareefada ka dhigan.
Qaliina ku dhashay laakiin Mayde qaliina ku dhashay, caadi muu dhalaysa, af Soomaali maa mugtay. Wax oo soconaa
Maya, nin kale u dhashay, ma dhalin warka ma fahansan, nin kale
Hal mid laga dhalaabay ama qalliin ku dhal.
Ma taas inuu ka hadla ma hembo wallahi, wallahi.
Inuu ka hadla ma fahmo. Gabadhan 2 sano ku dhawaad way la joogtaa, way jiidaysa, Soomaaliya kasoo qaata darteeda Sacuudiga ugu soo tagtay, Kambale isla joogaan. Waxaan inuu ka hadla maba ahayn, badhiiqoo gale.
Abaa kasoo ka furan hoo igu diraan, ka furan hoo igu dir. 4 sano, 4 sano loo
Iidla hadda naag marawe, iidla hadda ilmihiisoo korsanooyahay, iidla naag waa iska daayay.
4 sano loo bilood garoob leeyahay yaa.
Asagana naaga raadsiyo, gabadhana nin hala kala.
Markaan kulaado Barfuun barso kikira way soo uraya, ma garat?
Bareeg dheeraa ku jirtaa iidle.
Haa, awoodii awooddaa zaa'id eh.
Bareegaad iskaga jir.
Waaba aniga
Waqti haddoo qiimo leeyahay waa soo qaadatee.
Suuradiis dhaa waa iga dhumusoo egyahay.
Aa walaa, waqti haddoo qiimo leeyahay waa soo qaadatay, iska dhaaf, bareegaada ku jir, ilmahaada iska korso. Iidle China House maa degantaa masaa ku guursay?
Horta waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aad aan yani oga yidhaahdo, aan qodobo yaroo ka koobanna aan kusoo yani waxaa weye dulmeereysto wiilkaa yarka ee waxaa weye horta Maxamed Odawaa lagu magacaabo, ee iska curyaanka ah, ee wheelchairka ku fadhiyo, ee hadalka kasoo yeeray ilaa haddeerta Soomaaliya ay daba haystaan. Wiilka horto waxaan leeyahay, Soomaalida badanaa waxay tidhaahdaa, yani nin weyn haddii maanta qowl uu yani waxaa weye wax isaga iska dheh, Soomaalida badanaa yani waxaa jira dhalinyarta hadal wuu kasoo fakan karaa, laakiin qofka markuu caqli ahaanna uu ka koro, de ahaanna u koro, wax walba afkiisa ma soo dhaafaan. Ninkan horta hadalkan hadeertaan uu leeyahay ee weliba soo dhaafay ee waxaa aragtay gabadh uu kala duldhacay ee Soomaalida leeyihin hadalkaa iyadoo hor fadhisu waxaa dhahay, iyadoo waxbay soo dhashay, isaga wuxuu soo dhalay xitaa lama oga. Horta cilladda hadduu asaga yahay, iyadaa horta gabadha ku qanacday, iyada ayaa ku qanacday in hadalkaas ayada loo jeediyo, la yidhaahdo ceebta adaan ku dul saaraya ee aamus, ayadoo weliba ah dhibane. Gabadhan Sacuudiga, sida la ii sheegay aniga, Sacuudiga ka shaqaysanaysay oo iska joogtay halkaasi. Waxaa weeye dadka reer Sacuudi kule way yaqaanaan dadka, macnaha waxaa weeye Carabta iskaaga shaqeeyaan oo lacagaheeda iska aruursato, ayuutada iskaaga jirto, carruur iska korsanaysay. Intay dartiis uga soo baxday Kambaalo u timid.
Isagoo weliba meelaha fadhiyo leh, aniga wax saxarada iga qaadayo ma laha, wax kan iyeelayo ma laha. Intee usoo baxday ayay u timid, way wada heshiiyeen, kadibna way guursatay. Ma dhihi kara ani asaa guursa, ma u dhihi kare, way isguursadeen xitaa. Dhee hadalkan usoo koobe, xitaa aan oga dhiga dhexdhexaade. Markay isguursadeen, gabadhan 2 sano ayay macnaha la daala dhacaysay, qaad toosi, saan yeel, kan yeel. Xitaa sida la sheegay, dadka qaar haddeerta maanta markaan soo wareysto, waxaa laleeyahay lacagaha badana xitaa isaga uu isticmaalo wax isaga xitaa xaggiis ka imaada maha, gabadha dhankiis, gabadha dhankeeda ka imaanayan. Macnaha dhaqaalaha badanaa la isticmaalay, gabadha dhankeeda laga isticmaalay. Ninka sida liisha horta waa nin cunjuqa, horta gacanti gacangeed ah oo la yidhi waa nin xitaa gabadha wuxuu siiya iska dhaafe, xitaa uma quuro isaga inay intay lacag ka qaado isaga wax ugu soo gado, xitaa waxaa weeye uma quuro. Sidaa ay tahay, intaasoo dhan markaa horta kasoo gudubno, horta ninkan Soomaalida way ku kacday. Waxaa laleeyahay gabadha ha laga furo, gabadha kale ha la yeelo. Gabadha iyada ma ku qanacsan? Su-aasha is weydiina waa midda horta, gabadha iyada ma ku qanacsan tahay? Haa. Gabadha iyada ma tiri ninkan waan rabaa? Haa. Maxaan ka rabnaa annaga marka? Daraata dhow muuqaalaan haddaa soo gudbiyey Daxdan Luurshe oo commentiga ku leh, way gabadha yaad xaaskaaga uga sheekeynaysa. Markuu ka sheekeynaya u lahaa waa ma dhaleysaa lay dhahay, kan waaye anagoo dhaktar ku dhex jirnaa. Waxaan dhahay haddaad dhalaynin oo yani dhalmadii yani waxaa weeye kaa xiran tahay, aniga waxaan dalbaday iyadoo dhaktarkii ku dhex jiraya xaas labaad inaan guursado iyo ogolow. Waa nin hadal walba xaaskiis ku dhihi jira waay. Gabdhaha horta waxaan leeyahay, ninkaaga ha u ogolaan inuu erey walba ku dhaho. Anaa hadeertaan kulebo, ninkaaga ha u ogolaanin inuu erey walba ku dhaho, sababtoo ah waxay sababi kartaa kalsoonida qaar iyo waxyaabaha qaar inuu kugu dhaho. Yacni doqon walbo intii wax walba loo yeelo iyo wuxuu rabo iska dhaa. Macnaha hadallo qaar oo qabitaabada jiroon la dhihin, xeerka ragga aan ku jirin, dumarka aan loola tegin, waxyaala qaar oon afka mas-uul uusan ka noqon karin in qalbiga qofka kale ku dhacayo in yani dhaawaca gaari anigta mas-uul ku noqon karinaa jiro, ma yaqaana. Laakiin taas wiilkan gabadha in badanoo waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inuu ku dhahay ee ayadna horay qalbiga iskaaga adkaysanaysa. Laakiin waxaan garan waayey gabadha ninka curyaanka ah kursiga uu ku fadhiyo ee sidaa aragtay waxa weye maanta u dhibaataysan, isaga inay wax ka faa'iida iska dhaafa, ayadu wax ka faa'iiday. Waayo haddii maanta ay noqoto yani raaxatu nafs iyaduu ka helaa, yani nasiya hadday noqoto iyaduu ka helaa, haddii ay noqoto maanta inay xaarkiisii dharkiisii waxa weye isagii inay dhaqda, xitaa isagii iyo inaa macnaha intaas oo dhan u samayso. Haddana waxaan fahmi lahaa oo ilaa hadda qalbiga uu qaadan layahay, ninka intaas oo dhan loo sameeyo siduu ka keenay kaala meel fadhi, xitaa muu garan waa ixsaanka maanta walaashii asaga la dhalatay iyo waalidiintiisa aysan u samayn lahayn inay dhar ka dhaqaan, waxa weeye maanta subax walba ay istaajiyaan, ay waxa weye ka saacidaan salaada, waxa weye markuu gelayo inay u totoosiyaan, dharkiisa iskugu totoosiyo, macawiistiisa loo xiro, dharkiisa midka u qurux badan yani waxa weye loo sii diyaariyo, maanta meeshuu aadayo yani waxa weye lagu sii jiido wiljaarkii. Waxyaala qaar oo xitaa waxa weye dadkiisa aysan ka yeelinin, muxuu u garan waa in isaga uu garto intaa? Horta in wiilkaa maanta lagu dego, dumarkii ay dhahaan war ninkaa gabadha ha laga furo, waxyaalaha sababa wax kale maaha. Waxa sababa waxay tahay hadalka ninkaa soo dhaafay waa hadallo in badan uu dhihi jiray, waa hadal ay gabadha u yelyeeshay waay, waa waxyaalo qaar oo yani waxaa weye ha loo yelyeelo ah. Arrinta noocan oo kale ah waa ha loo yeelo, waayo qofka markaa wax walba u yeesho, wax walba aad tiraahda saa samee, kan miya? Haa, haye, okay, caadi waay, saan waay. Markaad qofka u samayso wax walbo isaga u rabo, tanaa kugu dhaceyso. Ogowna xuduudaha qaar ee bini aadamka ay kala leeyihiin waxaa weeye inaad qofka u garato in yani waxyaabaha qaar dhibaya inaadan ku dhihin. Xuduud baa la kala leeyahay meesha, xuduud ayaa la kala leeyahay. Wiilka dhalinyarada ah horta ani waxaan dhihi lahaa gabadha hadday ku qanacsan tahay aan faraha ooga qaadno. Haddii yani waxaa weye iyada ay yani xoog uu ku haystana, hadda reer baa la dhashay, reer bay ka dhalatay, keligeed maaha. Waxaa weeye aabbay leedahay, hooyay leedahay, qof dhulka iska yani dhulka lagama soo qaadan gabadha, reeray leedahay, reero. Marka reeraheedii ayaa kulley halkan naga daawanayaan. Hadday muuqaalada meelaha TikTok la wareejin ay arkaan, kulley iyagaaba arki doono. Wiilkaas ani gabadhaas waxaan dhihi lahaa gef dheer oo dheer buu meel kaga dhacay. Gefkaa isaga ahna gabadha ninkaa isaga ay u geystay ha lagu yidhaahdo gefkaa gabadhaa ka raaligeli. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaa mid xukuumadda waxaan muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddaa hore dhigtuna waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.